Yaa ku soo celi mar kale.
Nin faqiir ah guursanina. Diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aan ku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa.
Bood bood haddana bood bood, barashada uma baahna, badankaaga qaad, bulshadana ha dareenta inaad tahay belo bartilmaanta, farxadaada raaxadaada begso, culummada buuqaysana ha u bixinina.
Sidii baan u bukaa, qalbiguna ii barma, barashada u rabaa.
Yaa ku soo celi mar kale.
Nin faqiir ah guursanina.
Waxaa igu daran ha guursanina markay leedahay gabadha kasoo horjeeda. Fiir adig madaxa gacanta u saaran, warkaada ma igu socdaa la dhahaa, waayo adduunka waa la wada dhiban yahay, ummaddiina nafa hayso.
Nin ha guursanina.
Basharyow, haddii ay tixdani badi ku soo gaadho, iga qaad baloog tii walaal bayla baanahay dhee.
Dheenaa nagu dirin annaga markay timaado raganimo, shiiq waay xataa ma naqaano, dagaalan kula gelaynaa, jihaad waay waxaa wadid adiga, annagana waa kula jihaatamaynaa yaa.
Waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa.
Balaayaa wadaa waryaa, intee lagu arkay yaa nin taajir ah oo 20 jir ah lacag haysto aakihiisana darandoori u dhacay? Maya. Dan dalaqa wadaa gabdheheena, maya, makaa yeelayna, maya, maya, makaa yeelayna, dagaalaan ku jirnaa.
Ha guursanina nin faqiira.
Zaman waxaa la joogaa la dhoway ilaahu nin fiican la iisaala, dooqii dhan waa dhammaaday, faqiir iyo waagii horaa laga fikri jiray. Heer waxaa la marooya hadda gabdhiyaa riyoonoyba sidii raggii habeenkii la riyoonoy, ummaddana waa bislaaday. Marka sheekh ilaahu mid fiican ii toosiyo xaal maraa mooye, waa la iskala tegey faqiir iyo taajir. Naagaha wax aroosooy hadda ninaa soo furay la iskaga sheekeynaya, ninaa soo furay, iyagaa dhaqaalaha haystaba naga dhaqaalo badan maanta.
Leeyahay nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal. Waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aan ku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa.
Astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Ilaahoo dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa. Garweyn hadduu leeyahay asaga u taallaa. Gabdho, meeshii la raba yaan la idiin jiidayaa. Diinta barashay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka heshaan, u guuriya. Lama dhihin qof maal leh. Ogaada, yaan la idin qaldinyaa. Maalka Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala bixiyo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allah, in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allah. Hadday faqiiran yihiin, Ilaaha hodan ka dhigaayo, deeqdiisa siinaayo. Maal layskuma xujeeyo. Fikraddan waa fikrad qalad ah waaye ee maamadan ay baahinayso. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Nebigana ma uusan oranin, Ilaahayna ma uusan oranin ninka maal ha lagu guursado. Ilaahay xoole agtiisa Ilaahay yaalaan. Allah aan ka cabsano.